Ilaahay kuma samadiiday fiisihiisii, bangigii statementigiisii, ayada iqaamadeeda localka ah, wixii ay mataqaan jarayaa, maxkamadda la geenayaa, kiiskuna gacantay dowladda ku haysaa, si fiicanayna u socotaa. Etoobiya dhinac waa bixi karaan maanta kadib, meelna uma guuri karaan, hawshuna way socotaa. Annaga marka muhiimka hadduu ahaa inaan tuugsano Guriceelow, noo sheeg. Haddaan naagta rabin aan ku qaraabano, noo sheeg. Haddii kaleeto guul baa ka gaarnay.
Iga bax. Hadalka iga bax. Horta ninkii wuxuu yidhi meeshaan raba roob ma igu da'ay. Horta da' waa kala weynaa, laakiin garaad ma kala weynin. Da' waa kala weynaa, laakiin garaad ma kala weynin. Horta meeshaan rabaa horta kusoo dhacday. Laba ayaan kaa rabay. Labada kaa rabay waxay ahayd gabadhaas iyo wiilkaas iyo gruubkaas oo dhan waa ku daba jiray, maadaama nin journalisto waxbarta aan ahay, investigation aan ku jiray, kiiskii iyo baasaboorradii iyo waxa meesha o dhan iyo lacagtan scammerka iyo waxa meesha lagu sameeyo o dhan, xogtii iyo dowladdii aniga waa iska kaashanoo barnaamijkii gacantan ku haya. Waa ereygan kaa suwaaya. Midaan kale anigu kuma dhihin gabadha ha lagu tuugsado. 2 maalmood ayaa anigu barnaamijkan ku dhex jiray. Waxaan kuu keenay gabadha guriga ay ku jirto. Am here now, soo dhawaa saaxib. Guriga ay ku jirto, gaariga yaal xataa anigu waan arko oo lagu socdo oo lagu soo adeegto oo lagu soo shoobagaraysto, baleedkiisa, taargadiisa, wax oo dhan. Aniga horta haddaa itirniyo Gurceelo, anigu gabadha kuma tuugsanayn, lacag kuma raadinayn, hunguri kumaana raadinayn. Nin wax bartaan ahay, saa uma shaqeeyo. Kiiskii maantaan maxkamadda keenayaa, dowladdii annagiina waa iska kaashanay iyo aqligeennii. Kiiskaana waa kiis meel dheera, waa kaaga qancaya. Xag koombo iyo xag tuugsi iyo shaqo ma jirto. Kolleyto gabadhaas ninka meesha markii lasoo saaray, baleenay ku soo fuushay. Waxay tiri: "Anigu lacagaan u baahanahay, waxba la iguma samayn, la ima haysto, la ima dhibaateen, jeeb xanuunaa jira, waxaan rabaa inaan Xamar u laabto. Xamarkii tigidkii ahaa laiga saacideen." Saacideyskii 200 ahay 2 milyan ku dhawaad ee lacagtii noqoto. Waxaa maqli jira libaax hilba ku raro adduunka ugu xun. Kolleyta gabadha in la haystana adaa caddeeyey in dadkii oo dhan lagu daba jiro, dowladdii iyo idinkii o dhan ay ku daba jirtiin. Kiiskiina maanta maxkamadaada uu ka dhacayo. Aad baan kuugu hambalyanaya, laakiin aniga kuma dhihin ku tuugsan.
Horta dadka waxaan u sheegayaa caawa, aniga waxaan soo bandhiga arka, indhihiina ku arka. Waa kow, sida ani professional u ahay oo shaqooyinka aan u qaba aqaana iga barta. Emotional looma baahna. Inagu gabadha ulama xiriireyn oo calaaqaad ulama samaynayn inaan dhahno ayadoo hostage oo la uureeyey oo dhiban oo aanan bannaanka u bixi karin oo hadli karin oo mataqaanaa gacanta lagu hayo inaan dhahno waxbaan ku sii haynaa. Yaa wax la siiyaa? Qofka magafa haysta lacag ma la siiyaa?
Qof xora. Maya, qof xora la siiyaa oo meeshuu raba aadi karo oo qofna
Anaga moogta ama xanuunsanin, dadka xanuunsan yihiin oo iyagu iska xanuunsan yihiin. Aniga ma xanuunsanin moogta. Aniga waxaan rabaa inaan wax qabto. Marka waxaa soo hara qodob, waxa aniga aan la macaamilayo waa dowlad. Aniga dowladdana wasiirra kama ahi, madaxweyne kama ahi.
Si fiican.
Dowladda iyadaa wax yeeris, wax looma yeeriyo. Dowladdu waxay wax kooban bay ku weydiinaysaa oy ku leedahay ilaahay kuma samadiiday, soo qabo waa kana saki soo qabo, saki soo qabo waa kana fiiri.
Saki wiilkii maa jooga? Saki waaba joogaa, wiilkii waaba joogaabe.
Fiiri dowladda.
Salaamu calaykum.
Soo dhawaad brother, soo dhawaad Saki, soo dhawaad inaadeer.
Waa idin salaamay dhammaantiin be. War Daahir ay.
Waa lagaa qaada inaadeer macaan, soo dhawaad inaad saaxib, soo dhawaad ninkii odayga ahaa.
Daahir, Daahir, Daahir waa salaamay.
Fiiri Dowladda ayadaa wax baarta, dowladda ayadaa wax xubisa, dowladda ayadaa wax yeeriso. Dowladda Etoobiya waxba looma yeeriyo. Marka ma jirto Etoobiya musuq maasuq ah hoo lacagtan saan samay, waxa kama jirto.
Si fiican.
Waxa weeye wax kasta procedure waay.
Sax.
Wax kasta procedure waay. Waxa kaloo jiro ee meelo kale ee arrintu saamaynayso. Markii arrintan la baarayo, waxaa laga focus garaynayaa laba arrimood, laba issue oo waaweyn yaa arrintan laga focus garaynayaa. Arrinta waxaa laga focus garaynayaa Goodaad waa kuma, muxuu soo qabtay?
N Daahir, masaasaad aqoonyahan iskaga dhigaysaa? Libaax baad iska dhigaysaa ee. Masaasaad Daahir ku tahay libaax?
Hadalka anaa wata. Hadalka anaa wata.
Ah, wuu ku siinaa abu, wuu ku siinaa inaadeer macaan, wuu ku siinaa.
Ah, inay gaaduu rabaa, inay gaaduu rabaa, laakiin de ma ogaba, xisaab ka badan baa loogi ka waaye. Ku soco.
Fiiri, fiiri, waxaa la fiirinayaa wax criminal record ma leeyahay Goodaad, wax xabsiga ma soo maray Goodaad, gabadhaani iminka uur ma leedaha, yaa uuriyey gabadha Maryam Axmedey, gabadhaani ma xurbaa mise waa hostage, gabadhaani gurigay deganta, labadan qof deviceska isticmaalaan muxuu yahay, teleefanada isticmaalaan, ninkan muxuu ka shaqeeyaa?
Waxaad u hadashaa, waxaad u hadashaa dadka yare, waxaad la sheekaysataa mataqaana.
Yaa hadda hadalka anaa watay, adiga galmuutate.
Abo waa lagu siinaa saki. Abo waa lagu siinaa.
Hadalka anaa wata, Hadalka anaa wata.
Meelaa iska saare, waa lagu siinaa, asaga ha soo dhigo inaad macaan.
Dhegeyso.
Hay hay, soo riix.
Ha soo dhig saacir daayir, soo gaabi.
Dhegeyso.
Ninkiin waa nala joogaan.
Hadalka anaa wata, dhegeysta niyo. Waxaa la baarayaa ninkan criminal recordkiisa, gabadhaani ma hostage buu ku haystaa mise friendship ama uu ku haystaa iyo saaxiibtinimo ku haystaa, dhaqaalaha ninkaani dhaqdhaqaaqiisa waa sidee, teleefanada isticmaalaya deviceskooda waa nuucee, ninkaani ma baasaboor Soomaaliya kaliya wataa mise sidoo kale baasaboor Ethiopia? In ninka dhan oo shirkadda Telesom maamulaha ka ah oo guddoomiyaha shirkadda Telesom ee maamula ee mataqaanaa Faadimo Cadood, inuu nin gabadhuu qaba ahayd oo aabbaheed uu amray in la soo xiray lixa raajirta, ma runba? Rikoorkiisa la baaraya. Marka ma annaga kama shaqayhayno wax oo emotional kama shaqayhayno, oo ah inaan asaga necebnahay iyo inaan gabadha mataqaan necebnahay iyo inaan fuusta riixayna kama shaqayhayno, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa qofku inuu wax cadaalada helo. Haddaas dhaho ninka Yaxye Sakiyo Goodaad, ninka Goodaad la leeyahay cay, haddaas dhaho ama fuusta ku riix ama beenka sheeg, kiiskaygu meel ma gaarayo. Dowladda Itoobiyana faylkaas miiga qabanayso, fayl oo qofka lagu dulminayo dowlad weyn oo intaasoo qarrin jirtay aniga miga qabanayso. Ma fahamti?
Si fiican, si fiican.
Hadda informationka aan hayo, waxaan dalbaday statementigiisa oo ii birkaan dalbaday.
Si fiican.
Saan u arko dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda. Waxaan
Sakiyow, soo laaba. Maxaa u carartay, Saki Godaad? Maxaa u carartay? Soo laabano.
Dhegeyso.
Sida.
Waxaan dalbaday faylkiisii xabsiga Gabiley uu ku xiraa, saan u arko faylkiisa rikoorka. Waxaan dalbaday travelkeedii oo Muqdisho ee Bari Axmede iyo baasaboorkeedii, si aan u arko dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan dalbaday warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya, warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya. No, baasaboorka waa laga qaatay, baasaboorka laga qaaday, baasaboorka ninkaana ka haysta waa laga qaatay. Baasaboor ma haysto gabadhaas.
Baasabor maba haysataba, laakiin waxaa la helaa fiisada.
Ma haysto. No, fiisi waa hayaa. Warqad yar oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diide oo loo jaray ay ku martay gudaha Etoobiya aan hayaa. Ninkan wuxuu samaystay baasaboor Etoobiyaan ah, waa hayaa. Wuxuu lahaa baasaboor Soomaaliya, waan hayaa. Asaga iyo naagta waxaa la u geeyey, waxay ka shaqeeyaan wax loo yaqaano magafanimo, caddaynteediina hayaa. Dadka tahriibigu. Waxaan hayaa faylkii oo USD ga wuxuu ka shaqeynaya USD laahdo yaa jirtay. Ninkan wuxuu gaaray qayam saruu gaaray, galabtaana ka hadli doonaa. Qayam sare yuu gaaray. Lacagtiisa financialkii waxay gaartay, lacagta uu manage garanaya real estate-ka, $250 milyan lacagdan uu gaaray.
War abow, Ilaahay ka baq.
250 milyan ayuu hal mar bankrupt ka sameeyey.
Waa wareey.
Horta Soomaalida waxaa la rabaa inaysan noqonin, Ilaahay kuma samadiiday, inaysan iska noqonin qiyaari waxay ka shaqaynayaan. Ma fahamta?
Si fiican.
Inaysan qiyaari iska noqon marka.
Macnaha
Anigu waxaan kaaga sheekeynayo.
Website-ka lacagahu ka hela maa ka hadlaysa? Website-ka lacagahu ka hela maa ka hadlaysaa? Website-ka lacagahu ka helo oo macnaha sida forex oo kale.
No. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray forex Maaha USD maa dhahaa mise I wuxuu ciyaaraa waxaan uu ku khasaaray oo loo yaqaano IQSB miya IQSB maa dhahaa, wax la ciyaaro oo hal mar aad tarrag siinayso oo ama aad dhergeyso ama aad lose noqonayso.
Si fiican.
Sheeg magacooda.
Waa kan, sug.
Welsby waa midkan, waa bahalkii uu ka shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho aa joogi jiray buu yiri, sooma?
Maya, forex kaliya maaha, forex kaliya maaha. Waxaa ii sheegtaa wax Waxaa ii sheegtaa.
Wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa Daahir wuxuu ka shaqeeyaa Wax magaca
Waxaa ii sheegtaa wax oo la dheelo oo farrrr inta la siiya hal mar dhahayo markii lagu shubto.
Xbet, 1xBet aa la dhahaa kaas.
Ama magac kale ama ay wax ka bilowda IQ.
Daahir, Daahir.
Saas.
Waka, Daahir, waka, Daahir, waka, waka, waka. Waxaa la yidhahdaa, sug, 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 sug. Waxaa la yidhahdaa Inaad ukaadi, inaad ukaadi u sheege, ukaadi, inaad waxaa la yidhahdaa, ukaadi, anaa ku sheeg.
Expert miyaa ka wadaa? Expert, Daahir. Expert.
Daahir, waxaa la yidhahdaa investing macnaha oo la geliyo waxaa la yidhahdaa nick n c aa la yidhahdaa. Wax magac saasuu leeyahay. Wuxuu ka sameeyaa 66,000. Waa kan hadduu soo qora. Ukaada baa sii deynaa wax yar. Magaca toosan u sheega, magaca toos meeshuu ka galaan sheegaa magace. Sug, wax yar sug. Waxaa la yidhahdaa JPY aa la yidhahdaa. Baalka la yidhahdaa website-ku lacagta ka sameeyo waa JB B for Ben iyo Y.
Ninkii adi alaala hadda wax ma hayo, hadda wax ma hayo. Fiiri.
Index aa la yidhahdaa, Daahir, index aa la yidhahdaa, index. Wax Ayuu lacagta ka sameeyaa.
Fiiri, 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 fiiri. Hal mar i weyney, hal mar i weyney.
Haye, haye.
Hal mar i weyney, fiiri.
Waa ku weynay. Waryaada, memberka qolka ii taabta, iina share gareeya. laba kun sheerana waa u baahana.
Fiiri, aniga cay Fiiri, aniga caay iyo been iyo bacbac iyo kama shaqaynayo, moogta? Aniga waxaan ka shaqaynaa wax oo professional oo real aan ka shaqaynaa. Haddii uu rabo qof
Ninkaan Cabdulana hala, ninkaan Cabdul UK na hala raaco, gacanta hala saaro. Sida ku soco.
Fiiri.
Sida 60,000 Cabdul ha raaceen hal mar, gacantana hala saaro ninkaas samafalaha ah. Sida, Daahiro.
Aniga caay iyo kama shaqaynayo, moogta? Caay iyo kama shaqaynayo iyo bacbac iyo been, moogta, walaalkayo? Aniga waxaan ka shaqaynaa wax oo saxiixa oo runa. Halkan maxaa ii yaalla? Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka, maaragtaa? Halkan maxaa ii yaalla?
Maxaa munaafiq? Horta kaalaya, horta kaalay.
Dhegeyso, halkan maxaa ii yaalla?
Ay Aqoontaada, Daahir, oo ummadda u sheeg.
Dhegeyso, kan mujeedaa?
Maar waa shahaadooyinka ummadda tus.
Adkaatay.
Fiiri, baasaboorkiisa Itoobiyaanka mujeedaa?
Ummaddu shahaado u baahan tahay. Waa bal aqoontaada tus, aqoontaada.
Mujeedaa gabadha waxay ku maraysa gudaha?
Waaryaa. Waar.
Fiiriya.
Waar Maryan iyo balaayaha ka sheekayna. Maryan iminkaad tagi lahayde.
Waxay rabaan inay been ka sheekeeyaan.
Maryan waxba intaad u qaban kari weyday bay Hodan Cabdiraxmaan kaa dhaansatay.
Haddee Zaki Zaki oo muud gal, ha dhamaystee, ha dhamaystee, muud u gal.
Waaryaa. Waaryahay.
Saki abow, sug abow, saki sug inaad nin la dheeraad sug abow.
Ma galay. Ma galaye, ma galayo anigu mute ma galayo, ma mute ma galayo anigu. Nin mute kala meyi, mute galiyo kan sameeyo.
Fiiri.
War waxaa dee waxaad u sheegaysaan reerihiinaad u sheegaysaan.
Fiiri. Fiiri.
Waa bal Daahiro, aqoontaadana tus.
Fiiri.
Anigu aqoonteeda waan ku tusaynaa, kombyuutaraan kuusoo saarnaa.
Fiiri. Dhegeyso, halkan mujeedaa?
IQ option baa la yidhahdaa waxaad ku murmayseen.
Halkan mujeedaa?
Waana suuqyada adduunka indices baa la yidhahdaa.
Halkan mujeedaa? Waa statementigiisa iyo birka.
Waar anagana way bow.
Mujeedaa?
Bow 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 war.
Mujeedaa statementigiisa weeye oo ii birka oo Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa? Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa?
Ha ha.
Bangi statementigiisu waa laga soo daabacay. Fiiri, marka aniga waxaan ka shaqaynaa wax professional ah, cay iyo qayle iyo buuq iyo waxaas ka shaqayn maayo.
Si fiican.
Sheekada wadale marka hadduu hadlaa ha hadlo, waa dhegeysanaa.
Siidaa saki abow, marka saki siidaa inaadeer, saki siidaa inaadeer, saki yaa la hadlaynaa. Saki, mute-ka ka bax. Yaa waay mute-ka qofka saaraya? Xubiyay, mute-ka jooji, mute-ka ka bax saki, mute-ka ka bax, mute-ka muudaa ku jirtaa inaadeer, muudaa ku jirtaa, mute ka bax. Siidaa.
Horta daayka ba'da hayaa imaan u af Soomaaliga aqoon maxaa ka qaldan? Waar dee nala hadal, reer waqooyi baa kula hadlaye. Waxay noocmaad tahay?
Siidaa. Siidaa inaadeer.
Waxay Daahir, waar aqoontaadu waa noocma, Daahir? Maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa jibratay ta kala qabt. Waar investigation baa tira sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray, nin baa soo diray, waxa sirdoon baa soo diray. Macal wax allo waxaad qabanaysaa, Daahir, meesha kuma jirto. Daahir, Daahir, dadka horta ka dhaanso, sidaada uga dhaanso, laakiin aqoon meesha ha sheegan. Gabadha cawrad oo meesha joogta, gabadhaasaan kuri sharafteeda soo celi, waa soo celi kari weyde. Iminka aqoonnimo lagaga dhaansanaya. Reer waqooyi baa kula hadlaya, nin Samaro Siciidaa kula hadlaya, nin Gadabuursiyaa kula hadlaya. Waxaad qaban karta ma jirto niyo. Iniga ama Gadabuursi isku raaca, Habar Gidir ama Hawiye isku raaca ama Daaro isku raaca. Horta dee reeraha inaan aflagaadeeyo xaq uma lihi, laakiin raggiinan daciifiin baa tihiin, labadiina qolka joogayba daciifiin baa tihiin, cid ma tihiin. Hablihii baad caydaan ood aflagaadaysaan. Waar aqoon baan idiin sheegay, aqoon soo bandhiga. Suuquu ka shaqeeya, kan kaluu ka shaqeeya. Waar Daahir, soo bandhig dee, aan kaa qanciye.
Aqoonta ka shaqeeya, Daahir.
Wada ka dhaansan Wallahi.
Dee ka hadlo. Aan ka hadlo.
Cabdul Daahir waa hadlaya ninka Cabdul Mudgal.
Aqoonteeda aan ka hadlo. Aniga aqoonteeda kaaga dhaansanaya, Libax, maxaa kaa qaldan, Daahir?
Sida.
Haa Daahir, soo daa sirtaada hayso, soo daa. Goodaad Cabdiqani, waar aniga Cabdiqani Sheekh Muuse Jaamac Goodaad Buux iyo Biiq Macalin ilaa ka ab kaa baan kuu tirinaya. Waxaad ka qaadaysaa ma jirta. Kan maanohay Daahirku waa bilaa. Waxaad qabanaysa muxuu yahay, Daahir? Shaqo ma haysid meesha, xayraannimaa isugu iman meesha. Xayraan xayraan hadduu dhalay adiga ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Daahiro, aqoon ma haysid. Waan garanayaa magaaladaad ka joogto Netherland, meeshaad joogto. Waa reer Rotterdam baa kuu imanaya niyo oo kaa dhaansan. Si fiican bay weliba ku tusayaan adigoo raaligeli bixinay. Waxa weeye wiilkii yaraaye goodaada ayaa lagu tusi. Waa taqaanaa meesha Rotterdam. Aniga ha igu faanin. Aqoon haddaad haysano keen, saaxib, soo wada bax. Dadka ha uga gaban, Daahir, laakiin qolkaa ka dhaansatay waa caadi weeyaan. Ninkan Guriceel horta waan salaamay, horta sharaf baad leedahay, laakiin in adeer shalay toolaad adna gabadha anuu gabadhan doodaya, cid kale uma socdo, nafteeda uma socdo. Gabadhanna boqorad weeye. Ani may maqashaa? Dadkay soo wacayo iga daaya, dadkay soo wacayo lifeka la socda, dadka isoo
Dadka soo wacaaya niyo joojiya niyo. Barnaamijka waxaan rabaa in la qasa lama rabo. Daahir iyo wiilkaa rabaa inaan isku daayo. Ani dadkan guestiga ii haya.
Waayahay, mi maqlaysaa, Gurcelow? De waxba kama fahmin ba, qofka qof iska cabsan waayo, waxba kama fahmin aniga. Waxaan fahmi kara ma ani mogta meesha maxaa tahay, aqoon maa leed, waxaas kama hadlayno.
Maya, Waa kana sug, waa kana sug, Daahir.
Waxaa aniga fiiri, waxaas ma fahmin aniga, investigator ah, qof laba in la caytamo oo Wixii dhiiqaysi waa dhiiqaysi, waxba kama fahmin.
Isagaa rabaa inaan wada dadka lama rabo. Maya, Daahir sug, waa hadlaya, waa isla hadlaysiin, sug. Isagana isu Maya, dhiiqaysi maaha. Ninku waa nin yar, laakiin waa wada hadlaynaa. Daahir, sug, adiga ha degdegine. Ninka qofka lama yeeso aqoontiisu, asagana uu leeyahay ka hadlayaa. Ninku waa inaa ka garbaxdaa lagaa rabaa, asagana uu kaa garbaxayaa. Qaabkiyaa la rabaa in loogu wada hadlo ninka.
War adigu ma xanuunsanaysa horta, Gurceelo? Waa maxay garbax? Maxaa la garbaxayaa meeshaan? Gabar la heesto hostage iyo kiis baa laga sheekeynaya. Waa maxay garbax iyo wax ka sheegnaysa?
Maya, asagaa la rabaa hadda ninka inaan la hadalno soo maaha?
No, no, Aniga waxaan ku sheegayaa, aniga muhiim imaha asaga la hadlo. Fiiri, ninkaas dowlad buu la joogaa, dowladdaasay wada hadlayaan. Annaga in asaga la hadalna muhiim noo ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah sidaan gabadha ku badbaadin lahayn oo gabadha aan uga soo furi lahaa meeshaas oo aan dalkeeda ugu celin lahayn, iyo sida tilaabo ay dowladda Etoobiya u qaadi lahayd wixii dhacay, hadday run yihiin, hadday been yihiin.
Wixii oo dhan oo dukumentiga gacanta ku haysata soo maaha?
Faylashiaan aniga haystaa. Marka aniga u baahna qof la murto, qof la caytama. Ani maxaa la caytamaa qof? Annaga laba qof oo is haysta, waxaa naga dhexeeya dagaal maa naga dhexeeya?
Maya.
Hadda aniga mogtahay, adiga wixii aan fahamsanin mogtahay, wixii qolshidasho waa qolshidasho, wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekeynaayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiliyo. Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iskale maana afka ka celinaa qofka caytamaya, qofka raba inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqeynaya, ani kuma shaqeynaya waxa ka sheekeynaysiin. Asaga hadda maanta dhahan lahaa habiguma haysa dhib. Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninkan criminal recordkiisa, siday wax u dhaceen, wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo. Bas intaas ani shaqayta professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mau leeyahay ninkan?
Asaga aniga waxaa hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyaan.
Labadaa baasboor weligiis asaga qurba ma tegin Soomaaliya.
Anigu intaasan hayaa, aniga waxaan hayaan aan ka sheekeynaya. Ha, adi hadda asaga wax isu qabtiin horta inaa cacayso, adi la caytan asaga.
No, Ani ma caynayo. No, fiiri horta Daahir, fiiri horta Daahirow, nin weyn camal horta markii lagu ixtiraamo, Daahirow, maxaa shaawarigu kor qaataa, saaxiib?
Hadda waxay leedahay
No, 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 Daahir, dhegeyso. Garaadkaad leedahaan leeyahay. Laba ninoo habar gidiraana sida dadka ciilan oo jiran ha u hadlin. Nin iga weynaa taa, nin kaa yaraan ahay. Aniga ha idhihin Gurceelo asaga is haysatiin. War ninkan waa ninka gabadha meesha ku haysta.
Hadda ani maba aqaan. Ani fiiri, ani kiiska bari Axmedaan baaraya, ani asaga maan ani danka leh ha asaga igu aan kala hadla aniga.
Ninka la eedeeyey oo gabadha hostage ku haysta oo dukumentigiisa gacanta ku haysta, this guy maahan.
Hadda qofku markuu eedaysanan yahay markuu eedaysanan yahay, fiiri, dowladdaa waraysanaysa, aniga waraysan maayo. Qofku markuu eedaysan yahay, marka ani waxaan ahay dembi baaraan ahay, ani hayad weynaan leeyahay oo Africa oo dhan ka diiwaan gashan.
Dadka Moderatorka dadka ii soo qabanaya, fiiri, dadka moderatorka nacala kaniisadii meesha ku yaale, dadkaa soo wada qabanina. Ninaan la hadlayaa nacala dameeri dhalo ku yaale. Maxay tahay dadka Maanta oo dhan dadka ii soo qabanaya?
Cabdi soo qaba, dhegeyso.
Qofka lama soo qaban karo. Aniga inay weydiisin waay programa ii socda. Nacala kaniisadii dhasho ku yaale.
Naga dhaaf.
Malacagaa igu siistay.
Cayda horta. Horta ma cabtoyata hala caytantaa.
Hadda aniga program
Cay marne.
Cay ma rabnaa, cay naga daa, cay ma rabnaa. Kiis weyna ka hadlaynaa, cayda naga daaya xogaa. Dad waaweyn oo waalidiin.
Waxaan nacladda maxay ahayd? Maya, waa loo laakiin Moderatorka dadka haya waa ka wada qaadanaya.
May maqlaysaa?
Sug marka, sii daa adiga barnaamijka, sii daa, sii daa, ku soconayo moderatorka dadka ka wada xayuuminaa.
Hadda Cabdu soo qabo horta.
Qof ii haya dambe ma jirto.
Sheekeysanayaa.
Maya, waa la sheekaysanaa, laakiin hadalkaa ku weydiiyaa rabaa xibintiisa wiilka gabadha asagaa haysta.
Firi, Aniga official maanta waxaa idinku sheegayaa, aniga hay'ad aan muddo ka shaqaynayay oon diiwaan geliyey oo sharciyeeyey oo dowladuhu ay aqoonsan yihiin oo shahaado u haysto oo mataqaanaa flag la yidhaahdo ayaan leeyahay.
Si fiican.
Hay'addaas waxay leedahay xaduud iyo xad markaan afkeeda ku hadlaayo oo ah wixii jiro inaan baaro oo aan ka soo shaqeeyo oo aan documentiga file ka sameeyo, kadibna hay'addii qusaysa aan u dhiibo. Ayagu ayay go'aan ka gaaraya oo dhahaya wixii halkan ku qoraa iyo kiiskan waa offense, crime offense way iyo offense ma aha. Ayagaa dhahaya waxaan human traffic waay iyo ma aha. Ayaga ayaa meeshu maxkamada ka jirto, boliisaa ka jiro, dimbaariyaala ka jiro. Ma ahanin waa rabaa hebel waa necbahay, hebel waa jeclahay, hebel waa sheeka Soomaali maaha. So aniga kiiskaasaan gudbinayaa, faylkaas kama dambays berito aa laga rabaa faylkaas inaan gudbiyo. Markaan faylkaas gudbiyo yaa la fiirinaya ninkan muxuu ka shaqayn jiray, backgroundkiisa, gabadhaa meesha ku sugan tahay, qofkii guriga ka kiraysay, guriga kale hadday u guureen, wixii baa la qiimeynayaa. Fahan adiga horta.
Si fiican.
Ninkan basaboor Soomaali buu lahaa, sharciga Etoobiyan ma ogola inuu yeesho basaboor Etoobiyana.
Waa two passport.
Dhegayso, wixii waa la dabagelaa. Naagtan kale waxaa la joogtay gabdhaha gurigeeda la geeyaa, waa laga tahriibiyaa. Inta aniga macluumaad ku hayo wey.
Naagta maa muqallasa?
Wixii marka wixii waad arki doontaa, aad arki doontiin. Soomaalida ma jirto waddan dhan oo ilbaxa oo Etoobiya la yidhaahdo oo intaasoo qarni soo jiray. Anoo joogo Holland telefonka ma maamuli karo. Hadda soo xiri maan dhihi karaa?
Maya.
Ah.
Maya, ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo. Wixii waa in mataqaanaa marka si oo profession, wixii waa in loo dabagalo, lasoo hubiyo, la shaqeeyo, laakiin wax oo personal attack ah ma jiro, personal attack ma jiro. Waa kaa.
Asagii hadda marka gabadha islama joogaan soomaan, asaga waa gooni, ma keligiisuu meel joogaa?
Waa been. Gabadha uur bay leedahay, caddaynteediyaan haynaa, wayna soo joogaan.
Gabadha maa uur leh?
Uuray leedahay.
War ilaa mucjisa nina araga weliya mucjisa arkay, weligay mucjisadaan oo kale ma arkin. Gabadha hadday uur leedahay.
Ee Cabdul UK caawan soo qaba Cabdul UK.
Gabadha hadday uur Waa la soo qabanayaa dadke.
Horta Daahir
Waa la soo qabanaya gabadha hadday uur leedahay. Gabadha hadday uur leedahay, Daahirow, see adigu ku ogaanaysaa inay uur leedahay, Daahirow? Xogta inay uur leedahay.
Anaa caddaynteeda soo Caawan maxkamadda soo bandhiga caddaynteeda.
Waxaan ku weydiiyey, ad yaa kuu dirsadi, yaa kuu dirsadi, adi yaa madax u tahay? Maxaa kaa gale haddii uur qabto, haddii dhila tahay?
Soo soo habar xun cabtay horta.
Waxaan Qaylas naga deji.
Habar xun cabtay meesha lama baahna.
Fiiri.
Qof walba ha isku sawirin, please. Gurcelo bay maqlaysaa?
Jidda.
Nin horta waxaa fiican markii la doodayo ama wax meel loo cunuga hadda waad u jeedaa inaad qof iska caytamaya, waxba aanan hayn. Daahirow, adigana wixii aad haysid oo waxa weeyaan cadeymaha iyo faylashaadii iyo kulli you don't have to
Ani caawa soo bandhiga.
Thank you, ayeeyo.
War horta
Daahir wuxuu taagan yahay wixii dhanaa gacanta.
War horta erir Soomaaliya wada hadlaan, Daaroodka naga aamusaan.
Daahir wuxuu taagan yahay wixii dhanaa
War Daarir maxaa ku salaamaya iyo Guri ceela ku salaamaya.
Waa kaa qaaday ay sanjid.
Raayso mudgal bal.
Deenaadeer waxaan aduu Daaroodka ahaa
Horta Daahirow, aniga
Raayso mudgal deenaayar, wax yar xushmad samey bal, ir Soomaalaha moogi.
Maxaa kaa khaldan marka adigu Samaroona ma
Maya, dhaaf.
Warka hadda bas garaadka u daaya kadib hadlaysa.
Ilaahay yaqaan nin ruuxan muxuu ahaa qalbada jaban. Bal mudgal anagoo hadlaynaa soo qabsatay, mudgal.
It's agent, why you so racist, man?
Thank you.
Inaadeer, yaa waayo qofka tuura hadda?
Inaadan Waxaad u jeeday Guraceelow, waxaad u jeeday markuu ilmaha yar halkaa soo koray niyo qof qalqalsan raba inuu iska caytamo. Annaga caddaymaa haynaa, we are 100% sure inuu hadda gabadhaas dulmi in lagu haysto. Ayadaa gabadhaas Daahir soo wacatay, waad ogeyd, ayadaa annaga nala soo xidhiidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, gabadhaa waa la soo daynayaa, waana loo hilinayaa. The truth waxay tahayna gabadhaas dulmi buu ku haystaa niyo, xoog baa lagu haystaa, ma hadli karto, waxba ma sheegi karto, wax walbana inuu meeshaan Daahir ka.